Dhex joogta na xaadir maya, ma dhex joogo. Isagiina aynu u yeedhno, aynu waraysanno maamadii, aynu waraysanno xaqiiqdu say iskugu timid iyo markhaatiyaal markaynu helno aynu qof saarna qaladka. Waa sidan anigu isleeyahay, may fahanta, Xamdiye?
Waan gartay. Aniga laftigaygu waxaan rabaan kuu sheegayaa, walaalo.
Ku soco, ku soco, qalbi.
Horta wiil, horta qofka dhalinyarti, walaala, intuu waxa weeyaan 20 jir waxa intuu tala ka boodu geed ka boodaa.
Waa run.
Isaguna waa wiil yar, inantanna waa inan yar iyada laftigeegu horta. Laakiin inanta hooyadan dhashay anigu waan la hadlay, xalay baan la hadlay. Waxaana u eeg tahay qof mas-uulo oo muqdaraba u eeg tahay horta.
Wee.
Wixiina waa family, waxa weeyaan iyagii baa iswada ah.
Sax, waa run.
Inankinaha kuu yimaado, walaalo, maamadiina wac, walaalo, ma fahmaysaa?
Sax.
Anigu waxaan u arkay inantan iyo inanka yar ee ilmaabtiga iyagu inay isjijiidanayaan, laakiinse hooyadana intaad wacdo si fiican u waraysa arrinta, wiilka yarna u yeedho. Hargeysa Boy ha kuu waco, u yeedh. Kabacdina halkan ha kuugu imaado, warayso. Markaa isaga weydii point point su-aalaha weydii, maamadana warayso.
Waa si wanaagsan.
Laakiin anigu maamada xalay af fiican bay ku hadashay.
Sax, qalbi, waa si wanaagsan. Maamada ii wac.
Markaa maamada u wac inaad
Kamuudkana ka soo bax.
Manaale, Manaale, hal arrin aan kugu darsado.
Haye, ku soco.
Wiilka horta ha la waco, kiiska wiilka ka dhageyso, kabacdina maamada markaas warkii oo saxan halkaas ka imaanaya.
Wiilku isagoo ina soo gaadhay kole social media uu jooga, waa loo share garay intuu ina soo gaadhay. Maamadaasi waraysanada maamada.
Maya, Hargeysa Boy horta waxaan ka wadaa Hargeysa Boy wiilka nambarkiisa.
Hargeysa Boy ma waa inoo wacda in adeer.
Ha, wiilka marka aad dhegeysatid iyo maamada markaas wac, ila waa waarid maamada ayada.
Waa hadduu inaga soo gaadho, waa si wanaagsan. Hargeysa Boy mar joogtaa?
Waan joogaa adeer, in yar yara sugan adeer. Hawshan Waraysiga sii wada waxay wataan.
Ayana adeer, ku sugana. Maamada ma iska sii wacno, iska sii wareysanaa?
Mayaan, waxaan ku oran lahaa wiilka waraysa, maamadu waa waalid.
Okay, way.
Sheekada xaqiiqadeeda soo baxday.
Maamadu Callkii ku jirtaa speaker.
Haye, dhib male, dhib male, labada iyadana waan ku celin doonaa haddana dhow. Asalaamu calaykum.
La hadal hooy, ma maqlaysaa? Halo hooy, ma maqlaysaa? Haye, la hadal inanta, inanta la hadal, haye.
Aniga may maqashaa, Kinsiye? Kinsiye, may maqashaa aniga? Waxaa saas waxaan ka fiican lambarka ii soo dir, qof wadankii jooga ii waaye marka caadi kolka loo waco.
WhatsApp-ka Hooy, ma maqlaysid miyaa? Haye, ku soco, la hadal inanta.
Aniga meeday maqashaa?
Okay, labada mobil baa kala fogeynaya, marka la hadal.
Maleelo kala fogee.
Haa, si fiican baa adiga kuu maqlaysa, soo maa?
Anigu iyada waan maqlaya, iyadoo hadday maqlaysa bal hal mar ay la hadasho. Kinsiye, may maqashaa? Aniga WhatsAppka may igu soo dari kartaa?
Haye.
Okay.
Okay, adaan kuu soo diraa Manaalay, soo maa?
Ha, WhatsAppka Manaal isku soo darsado. Laakiin waxaa saxan sayidka hadda hal seed waa mogtahay, maamada iyo gabadha hal fikiray ka hadlayaan, laakiin wiilka dhacdada waxa waaye haysato waa in la helaa marka hore asaga.
Wiilkii keena waa yahay riya Ilaah yaqaan.
May, Manaal.
Keena.
Waa saxan tahay, laakiin waxaan ka wadaa markaas yani kiiska iskala furaya.
Way Saxnaan lahayd, qurux badnaan lahayd weliba. Hargeysa Boy baan ka warsugaynaa. Hadda waan joojinayaa callka markaa da inta imanaya wiilka.
Exactly, Hargeysa Boy inuu keenaa wiilka dhaqso suu kiiska loo xaliyo.
Markayga sii save garayso adigu inantaase, markan wiilka wareysano kadib baa la doonay. Hargeysa Boy baa wiilkii ku maqan, waan ka warsugaynaa bulshada. Miyuu dhacay Hargeysa Boy? Manaale qolka Cabditaajir waa laga haaya. Cabditaajir yaa laydhaa, yaa laydhaa walaal? Horta ma aqaana, ma ka horeysa aniga igu soo dhisin dadadaan aqoonin. Heblaayo bisad baa ku caayaysa, heblaayo jiir yaroo lugla baa ku caayaya, manaaley bisad baa ku caayaysa. Curi ma aqaana horta anugu dadka xawayaankaad ka sheekeynaysa qalbi. Laa ilaaha ila Allah, dadka loo sheega waxaa soo qor qofaan aqaana ii sheeg.
Manaal, ma adigo dadka laga qofka ku caayinaa
Waxay moodayaan dadka cayda ka sasaynaan ahayn, odhanaya yalla muxuu yidhi?
May, waa la isku balamiyaaba qolalka.
Ma bisadaan.
Qolalka la isku balamiyaa.
Bisado iyo jiirar iyo waxaan kuri jiray qaayo manaa kala garanaya. Horta waa iyo dadku. Horta dadka mataqaana ma ka horeysa? Warya Ilaahay wadiisa yaqaan. No, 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 waxaas aniga ii soo qorin.
Haa, 50 cent kiis ayaa soo qabso.
Dadka la yidhaahdo waa lagu caayay ma ihi qalbi. Sorry. Sorry, I'm so sorry.
50 cent keenay. Soo qabo.
Waa kan Hargeysa Boy.
Hargeysa Boy, Hargeysa Boy soo qabo.
Okay, Hargeysa Boy inuu ninkii noo wacay baan rajaynaya. Hargeysa.
Wacaya anaa haddaba kuu degay Manaale, hoos baan ku fadhiisanaya, soo saar booska.
Inaada.
Wuu joogaa, soo qabso saaxiib, soo qabso saaxiib.
Anaa kuu degaya, soo qabo.
Haye, soo qab, soo qabo. Adigu ii yara deg, Xamdi.
Okay, Xamdi sagaal adigna. Waa soo qabso saaxiib. Soo awgeed soo qabso.
50 Cent soo qabo oo silo ada ninka barefad ku jira. Habar barefadka ka bax, anigu waan ku soo qabtay haddaba. Ay ka bax barefadka. Wiilka magaciisa adaa yaqaanaa Hargeysa Boy soo qabo.
Qosolka qaranka ugu qoran, qosolka qaranka. Qosolka qaranka.
Manaale, lambarkaagu iisoo bixi waaya, kayga kuu soo diro.
Haye qalbi, aniga isoo dar, isoo dar.
Barafad ka soo baxa uu maqayo sile.
Ilaahay kugu duwo inaad bareefadka ka soo baxdo habar yar. Haddaan Ilaahay kugu duwina saas maanta dhan.
Muxuu ku jecel yahay horta 50 Cent? Muxuu ku jecel yahay private-ka?
Ilaahay kugu duwo habar yar.
Waan ka baxay waa waxyaalaha u nacbay qolka lasoo furo markaan meelaha ku maqanahay. Miami Beach meel la yidhaahdo iska xayaadaya 58kooda soo galeen saan dareemay. Weliba meelaha qaaraa layga soo marin baa jiray.
Baga baga kaale.
Maxaa dhacay? Midda kale bareefka haddaan bilahaabo adoo meel iska tagan baa lagu widh lagu soo siinaya.
50 Cent waa lii sheegay hadda luuqa fiiri, 50 Cent luuqa lagu soo qoray, waxaa la yidhi ninka kaamirada ku boodka ka baqaya.
Haani oo kaamaradu inay igu furantan waan ka baqaya. Midda kale waxa haddaan kaamarada furan hadda odhanaysaa habaryaro ceeb waryaa.
Oday weyn baad ahayd hadday ku furantaa iska caadi. Soo socota. Waar qosolka qaranka soo qabsa saaxiib, ada ku sugaya.
Fiiska yaalla iga dabageeye, fiiska yaalla iga dabageeye.
Habar waa qosolka qaranka ayaa inanta maabtiyiin baa kasoo dacwootay. Marka iyada waanu dhagaysanay iyo sababaha siday wax u dhaceen. Wax isagii baan sugaya hadda.
Qosolka qaranku macaan baa markaa.
Ah, waa ku yar caanoo jaasjaasi jiray, ma xasuustaa? Oo la caawin jiray oo la odhan jiray abii baa xanuunsanaya, caawiya.
Haa, kii yaraa barbar.
Ya. Hadda kaa culus.
50 Cent.
Amni oo deeqsiga amde deeqsiga haga hadlay, deeqsi wada jooga, deeqsi ceeb daa wey.
Warshad warshad warshad.
Maxaa tirahaa? Wiilka waa garanayaaye.
Dabaga.
Waxay foostadaada riixday habar yar.
Oo ma ogid inka deeqsina wada soconno oo kuwa mar dambe ka dacwanaya kuma sheegaya. Marka ama inaad sidoo ka dacwanaysay.
No, manaan horta qolku waa joogaa. Dad u soo qabsanayana.
Jooga markaa mar miyaanu soo qabsado dadaan soconno.
waa nin horta
Anu qof la barbaryana adduunka ugu nacay, maxaa loo baryayaa? Waay.
Horta manaale mid baan anu caddaynayaa.
Aan maamada wareysta hadduu diiday. Ha.
Ha, maamada horta warsansaa, laakiin mar haddii
Haddaad aragto qof gadaal isku celinayo diidan inuu soo qabsado, isagaa qaldan. Anaa runta kuu sheegaye.
Waa saxanta.
Waxaan ay reerkani sheegayaan baa saxsan. Ku soco.
Mana balaa yeersantaa lama yaraa. War nin horta ninkaas isagaa public yimid uu public wax walba ka sheegay in reerkiisu ku dhegan yihiin, anigu in la dhibaataynayo, waxaas oo dhan wuu sheegay. Haddii waxaas wax sax ay jiraan yihiin, kaalay imow, adaa public la yimid. Marka horaad maxay toray tolnimada eegi lahayd, marka horaad maxay toray aad wax aad hoos u dhigi lahayd. Laakiin marba haddaad public timid oo wax walba caddaysay, wixii kaalay waa kona familkaaga waa kona public aad keentay, public kula yimaadeen, kaalay hawshan aad garbax ama nin garbaxoo dee waxay tor Turkiya ka qalday noqo oo anaa inadeerta inanta inadeerta kuli kule waad khaldantay, weliba 100% imika bay khaldantay, laakiin hadhowna qaladka saaraya islaanta eedaday, qaladka saaraya eedooyinka kale, qaladka saaraya cid walba ehelkeed qalad saaraya, odhanaya inaan kaa yara aabii ka xanuunsanayeen ciirsi lahayn haysan ee hooyadiina iyo aabihiina ayna kale ayna wada joogin baa maxay tole la dhibaateeyey. Anaa sheegaya, laakiin intaad shalay wax sheegtay ood shalay maalinta horba wax sheegtay, maantana soo noqotood wax sheegtay, de haddana ma iminkana luuqa ayuu soo gelin arkaal babka galo inaad askar saar. Haddii kale maanta inaad ood ka khaldantay, inaad eedada ka khaldantay, waxaan xishoonayn baa tahay, baa dhintay baa tahay.
Okay, maamada isag WhatsAppkeedaan daba qoranayaa. Anigu soo idinku yidhi dhinac markaad aragtaan ilaa dhinacii kale aragtaan, weligin yaa liina rumaysanina. Igu dir Nuskafe, igu dir Nuskafe baa intay wacdo ku wacdo anigay soo qabanaysaa, waayo teleefonkay kale iga fog.
Walaalo, laguma dulmi ma jiro meesha, waa maxkamade. Xaqaaga meesha ku sheego, reerkana way joogaan. Soo qabsa haddaad joogto hoos, 2000 ama 3000 ku dhawaada ku fiirsanayso. Reerka kaale ka garbax haddaad dhiban tahay dhibkaaga soo
Wuxuu sheegayaa gaadhigiisa halkii lagu furfurtay, dadka dhibaataynaya, cidda lacagta weydiisanaysa, cidda xidhay, cidda eryanaysa, waxaasoo dhan social media isagaa keenay. Cid usoo fadhiisatayna ma jirto maanta ka hor.
Waa inuu caddeeyaa. Absolutely, waa inuu caddeeyaa.
Sababtan hadda usoo galay waxay tahay ee life keentay. Horaan ugu soo fadhiisan lahaa dhowr jeer horuu ka caaytamay TikToka, wax cid usoo fadhiisatay ma jirto because waa ina yar.
Waa kana joog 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 joog. Laakiin inaad maqsan adeer, inaad si wanaagsan si wanaagsan si wanaagsan ha hadlin adeer.
Hadal ma jirayo, hadal ma jirayo, meesha waa maxkamad. Isaga wareysanaya juuq ma odhan karto.
Soo dhow.
Si wanaagsan meel bilaa cadaalad oo inta aniga leecaayayo waa kii yaree barhka Xamdi ahaaye dee barh iyo Xamdaaye daaye.
Yaa kugu yidhi?
May inaad may.
Yaa kugu yidhi?
Dhegeysta, anigu koon jibiye iga daawana, ma garanaysaa?
Haye, yaa kugu yidhi dee? Horta wallahi man maqlan, yaa kugu yidhi?
Oosil iyo Manaal iyo dadkiina horta waa islaami, anigu sharaf muxuu haaye ninkan kale aniga caayaye leh, muxuu haaye maanu ki yar ahayn ee aniga la aflagaadeynayo.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Yaa kugu yidhi laakiin Allah habar, wallahi markii dambe
May, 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 istakfirullah, istakfirullah. Adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha. Oo soo dhowow war, adiga maaha.
Aduma kelmadaasaa tiri 50 centio?
May, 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 ma odhan. Xaal baan ka bixinay.
May, waa qalad, waa qaldanta, wallahi
Raalli ahow, raalli ahow. Waa khaldana, waa khaldana. Hal mar madaxa dhulka igu dhufaan soo maydhay. Ideji, ideji.
Deg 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 deg, wallah waa qaldan tahay. Sorry, edo ama habareer, raalli aha horta.
Horta maxkamadiina anigu sharafaan u hayaa, waa dadka cadaaladda ugu shaqeysa.
Soo dhaweeda macaan, horta bal hadal, hadal eeda, nafis.
Maanta sida cadaaladda ugu shaqeynaysa waa aniga igu soo kala jeesay iyo muxuu ahaa aniga meesha lagu xantayba.
Bilow eeda macaan, sorry edo, ku soco edo.
Aniguna ma rabo inaan reerka mar meel soo wala istaagno, gartooda ha dhiibtaan, aniguna mar gaaraan soo geliyaa, ma rabo inaan saa fadhin anigu.
Eeg edo, may maba kula hadlaysa, muudkaasay ku jiraysaa. Haddaad ekan GB eedda ku dhegaysanaysay, adiga eedda macaan soo fadhiistay TikTok dhowr jeer, adiga eedadaya isagoo eedda aan ku dhameeya macaan, ma ku yaro dhameeya eedda quruxdayda sidii ka jawaabo quruxo.
Haddaan soo fadhiistay haddaan soo fadhiistay
Haye eedda macaan, adaa eedda macaan soo fadhiistay, cabasho fara badan baad jeedisay, dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhegaysanaya. Waxaan rabnaa eedda mar labaad bal iyagina maandaaba yimaadana yidhahdaan waxba kama jiro, kama jiraan inankaar wuxuu sheegay. Horta kamarada furo, kamarada furo eedda macaan.
Ma furnaan kamarada walaalay, dhegeysta aniga.
Eedda meesha waa maxkamad, kamarada furo oo kamarada mar walbaad furataa iyo gabadhii aan weligeed furan baa furatay.
Maxkamadda hadday tahay Muxuu ahaye caadiga hor lis hortaagayay meesha waa TikTok soo maaha dee.
Ha.
Anoo inta suuqa jooga xarunta ku jiraba wallahi idinka dartii anoo kaar soo furanaya idinka soo baxaya. Aa la yidhi leefaa lagu jiraaye soo qabso, misaan xarunta idinka soo baxay.
Waay. Koolka iska xirbal eedda macaan.
Su'aal ma weydiin karaa?
Weydiinay.
Hadda aan
Gadaal, gadaal, may gadaal wax inoo dhigto yeris weyn.
Gadaal baad ka dhigan su'aalaha madayla sugtaan.
Gadaal inoo yeris weyn.
Maya, waxaan ka wadaa waxa
Salaamu calaykum. To aniga ta dhegeysta wixii nima idinkoo mahadsan, dhegeysta aniga.
Waay.
Kamarada furaa leedihiin horta xalay anigu kamarada soo qabtay sidaan u eegayna waa arkayseen rinkoor iyo laga duubtay iyo in muxuu ahaye wax meelaha soo dhigay anaaba facekaygan diiday foolxumadiisa, ma garateen? Ta dadkii ii galana waa garanaya.
Adigaas mar walbaad furataa waa lagaa duubaya.
Anigu eedooyinkii maan caayin, hadal xun kumaan odhan, ta wixii garteeda baan sheegtay soo maaha. Ina yaro kolba aniga caayayso iyo islaan soo caayayso iyo soo daba socdayo taanu taag ma hayo, ma garateen? Maxkamadna waa tihiin, weliba TikTok maxkamad ka tihiin soo maaha? Haddii Ilaahay idiin roon yahay anigu markaygaan garta dhiibanaya, adigu gartooda ha dhiibsan, waan iskaga baxayaa. Marka diyaar noqon soo geliya hadda waqti anugu ma hayo, anigu waan soo hadlo.
Aniga ma maqashaan?
Okay, yara Hargeysa, la hadal Hargeysa boyo.
Aniga ma maqashan adeer, qoqaaqo inaad ma maqashan adeer qaranko, aniga ma maqashan adeer.
Ku maqlay haa.
Inaad horta meya inaad horta shadax sinaar inaad anigu waxaan doonaynaa uun si wixii babalka yimaada inaad wixii waxay tiri ehelada ee saanta eedada iyo adiguba inaad maxay tiri haddii wax jiraan qaladna inaad aanu kula aragno, haddii qalad aanu jirinna inaad adiga aan kulana qalad baad leedahay inaad adigana qaladkaas ku sax inaad shaydaanka iska naar inaad waa run, waa run, meel way ku jirtay.
Imika inaad waa wax yar inaad 10 daqiiqo inaad kamarada furo, inaad hadal inanta inaad sida
Waxay kamarada furo. Salaamu calaykum, dhegeysa aniga fiisa ku raadin.
Kamarada furanaynin bal.
Hadal wey, hadal, hadal ba, hadal ba, hadal, hadal.
Markiina soo gelaya hadda ma soo gelayo, leef baan leeyahay, akoon baan leeyahay, kaasaan garteeda ka dhiibta soo maaha. Hadda kayga u kaalay aniga.
Aniga may maqashaa? Qosolka qosolka qarankow.
Waa ku maqlaya, haa.
Horta eedo, sharaf iyo karaamaan ku haya, wax manan anigu ma qabnay, annaga kumana soo yeedhanin. Isagu eedo waad muudka yara gal, waxbaan rabaa inaan kabiiro fahansiiyo. Eedo, andigana kumanan yeedhan, gabadhaana umanan yeedhan. Annagoo halkaa fadhino maxkamadaba gabadhaasi noo timid. Waxay sheegtay inaad adigu ka qaldantahay, wax lagugu sameeyey jirinood maalin walba ku qaraabanaysa reerkan. Haddii aanad wax isku hubinna maad cararteen amaad tirahdeen keligay baa meel kasoo furanaya. Runtaan kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeedna waa ku maqlaysaa. Reerkan iyo eedadaadan aad eedaysay, aad tidhi eedadii baa gaadhay iga furfuratay, eedadii baa idhibaataynaysa, adigoo sida la sheegay weliba aabbaha maalintaad geysay dhakhtar aan dib ugu laabanin. Ummadda Soomaaliyeed u caddee, maxaa kaa qaldan eedo? Eedo, waqti adigu hor yaalla meeg.
Habeer macan, horta aniga Hadeer toole anigu markaan muxuu hayaan xarunta joogaa hadlaysaan lahaan gaadhaa la furto aynan sheegaysay.
Ku hadlo.
Gaadhiga waa la furfurto, waa run, laakiin gaadhigii da lama wala xadin. Afarta taayir iyo dabada.
Furtay gaadhiga yaa furfurtay? Eeg eedda macan, yaa furfurtay?
Ayaa furfurtay. Salaamu calaykum. Furiyowgii eedada waa la hayaa berigii muxuu hayaa soo caayaysay. Waxay tiri haddaa inama yar daba dhigi waayo, dee inamadii ay daba dhigtay bay daba socdaa.
Nacam, markaa waxaad leedahay nama furfurtay bay eedada igu soo dirtay.
Haa, eedada ba ka dambaysa waxaan oo dhan dad daba socda sababtay tahay markii ay lahayd
Laakiin wax caddayna oo caddayna ood leedahay eedada iyadoo nimankaa lacag siinaysaa la arkay, eedada idankeedaa furfurtay, iyadaa dalba taagnayd, qofkaasaa ii caddeeyey, waa la xidhay, wax caddaynood haysaa ma jirta, waa tuhun.
Ayadoo afkeeda maalin hore haddayna meer daba dhigi waayo.
Macaan, waan ku maqlayaa. Ma tuhun baa eedo oo waa hadal ay kugu tidhi?
Beriga isku dhacnay ayay video soo duubtay. Waxay soo tiri haddaan inta muxuu haayo godku galaba kasoo dabageli waayo oo mar aan daba dhigi waayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay cadaaladdan waa lay mariyaa, waa in la xidhaa ayay tidhi.
Eedda, sida la ii sheegay adiga iminka waa lagu xidhay. Sida la ii sheegayna eedadaa shaqa kuma lehe, dowlad baa ku xidhatay. Waayahay, taa xadhigga halkaasaynu kaga baxayna. Ma beentay mise waxbaa ka jira?
Waa la xidhay maya.
Sababta lagu xidhay waa sababay dowladdu adiga iskaaga ku xidhatay, maaha xagga faamligaaga, sax?
Hees baa iska duubay anigu iyo heestii baa laygu xidhay. Marka laygu xidhayna odayaashii sii dayn lahaa iyo eedadii ku tidhi cilaajkii waan geli kari weynayo. Ninkii cilaajka wuxuu yidhi lacagtii lagu lahaa marka keentaan ayaaba gelaysaan, cunto lama siin karo, lama geli karo. Odayaashii baa xanaaqay,
Eeg iminka, eeg, saas halkan la raba inaad u garanto. Hadda halkaa waxbaa far baa ku godan. Eeg, adiga markii lagu xidhay eedada big iyo huruf bay soo tiro, jeelkiiba u tagta, waxay tiri ha sii daynina, cilaajkii aabihii lacagtiis baa lagu leeyahay be, sax?
Iminka tii xalay la siiyaa aabbahay kama qatarna waa un diray, soo maaha?
Eedo, ay dhegayso, aan fisfahano. Eedadaa jeelkii dowladdii ku xidhatay inta u tagtay bay kugu sii adkayso, waxay tidhi ninkan lacagtii aabihii baa laga rabaaya, ha laga qaado, yaan la sii daynin. Ma saas eedo?
Eedaday labadii oday soo dayn lahaa inta lahaasay tiri waa inankii reer bergina caayay ee hal ciqaabo ha lagu hayo meesha muxuu haaye lacag baa lagu leeyahayne ee meesha u taga. Odayaashu u yimaadeen, waxay u yidhaaheen adeer oo inta lambarkii waa qaban weydayoo inta cilaajkan lacag buu muxuu haaye kugu leeyahay. Eedooyinkana waxay idhaaheen uma geli karno oo muxuu haaye lacag baa lagu leeyahay oo looma geli karo.
Nimankii baa kugu yidhi adiga ku soo dayn lahaa?
Haa.
Ah, hadda halkaa u fiirsada. Haye.
Raggana odayaasha way sii dayn lahay, eedooyinka waa ka dambeeya oo igu dira dee.
Sax, iyadaa kugu dambeysay. Adiga su-aal baan rabaa eedo inaan ku weydiiyo. Beriga kow TikTok timid, aabba iga xanuunsanayaa tiri, ummadda Soomaaliyeed waxay kugu kacday aaba darteed. Aabba waxa laii sheegay inaad geysay meel cilaaja, Ilaahay khayr ha kaa siiye. Laakiin eedda, su-aashan raba kuu qabaa waxa weeyaan, weyda aabbaha dib ugu noqon weyda? Iga jawaab eedo.
Cilaajka lamarkiisa idin siinayaa. Haddaan ka maqnaayo, haddaan lacag usoo diri waayo, waa caddaynaya sababtay tahay markasta
Gobonnimo, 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 gobonnimo. Haye.
Mirta, sharaabka, wax kasta waan u geeyaa, ma garateen?
Waa taa ha tidhaahda iyadu intay dhar baan usoo qasaala waan u keenaa intira jeelkunba leela laba cisho soo eeg.
Iyaga waxaan odhanaya aniga ii jirtaa, adiga taadun edda iga jawaab. Hadda jawaabo fiican baad isiisay. Waxaad igu tiri taleefonkii baan ku hayaa, lambarkii, waxaanad wacaysaan cilaajkii inaan aabbahay u tago iyo inaanan wax u dirin, halkaasaad ka helaysaan. Waa sax, waa arrin fiican. Cilaajkii baanan wacaynaa. Eeg edda, waxaan rabaa inaad saad u garantid fahan. Okay, taas waad iga jawaabtay, lambarkii baan ku siinaa baad igu tiri, cilaajkanaad la hadlaysaan. Waan la hadlaynaa anaga, waa shaqada iyadoo imika telefoon halka noo jooga, imkaan wacanayna cilaajka. Horta lambarka cilaajkaad iisoo diraysa eedo, magaca aabbe saddexan waxaad iigu soo diraysaa luuqa. Marnaba ku dulmi maayo eedo, anigu waan labadiinaba dhax wixii waanu baadhaynaa, wixii saxa ay ummadda Soomaaliyeed halka ka imanaysa baa lagugu qaadaya ama iyaga lagu qaadaya. Fahan wixii.
Aniga reerkan ha iga hadhaan muxuu
Maya, hadhitaan ma jiro eedda, reerka waad eedaysay, waana iscadaynayaan. Adigana waxaan rabaa inaad iscadaysad, waadax ka dhigto wixii Soomaalida u sheegtay. Hadday run tahay eedda macan, aad bartaa ka sheegto. Haddii kalena aad tidhaahdo dawaniyo aniga iyo familigayga dan waxaan doonaan iskaga hadlaya, waxna ma garanamaya, bartaasan ka baxaya.
Anigu horta Ma dhaha weligii wax qalad horta ma odhan weliga.
Wacad raganimo.
Anigu wax laga geystunba dee muxuu ahaye anigu aan ka hadlaa, ma garateen? Eedooyinka horda waa kuwii muxuu ahaye fadhiga soo duubaya, wax kasta soo odhanayay. Waxa ka daran waxay cod isoo duubayeen, waxaan igu odhan ma jiraan.
Haysaa eedda, eedooyinka codad ay kuusoo duuban iyo fiideo ay kuusoo duubeen? Ilaahay baan ku dhaartay, aniga igaasaa ka xidhaye, ma haysaa?
Halo.
Caddayn ma haysaa fiidiyoyo eedadaa kugu soo caayeen, codad ay kuu soo duuban iyagoo ku caayaya, dhibaato iyagoo ku dhibaataynaya? Wax caddayna ha yaraata ha badnaatay ma ka haysaa?
Fadhiyo waa la hayaa, weliba eedada kisii soo caayayso, inanteedana meesha fadhidaa bareefad gelisoo qarisa muxuu ahaye fadhiga.
Fiidiyoogii hayaa?
Inanta baa qarisa akoonkii hawada ka saartay.
Eeg dee, wax la qarinayo ma rabo, ila haddii akoon lasoo dhigo xitaa dadka kala duubi lahaa. Ma haysaa oo caddaynta ma haysaa? Waa su-aaleeda macaan.
Caddaynta ma hayso. Maxaa anigu TikTok yaala kala soo degaya daa way caayeen oo adduunka waa la ogyahay, qof kasta uu ogyahay.
Yaa ogo ku markhaati ah?
Daya ogsata Soomaalida ogee lasoo dhigay fadhiyoga ay soo dhigtay kisii
Aniga maad aragteen fiidooga eedadii inankan caayayso? Yar sug, wax yar, wax yar sugeedo, iyagaa iisoo diri doonee. Maad aragteen fiidooga eedadii inanka caayayso? Yaa arkay?
Qofka hayo anigii soo diray.
Qofkii hayo ma iisoo diri kartaa luuqa? May, may, no, no, ha, okay. Qofka ha yidhi waa inaad soo dirtaa, haddii kale cidi kaama dhegaysanayso. Soo ii soo dir. Yaa haya fiidiyowga? Qof haya ma idinku jiraa? Waa run, haa, maya. Okay, muhiimaddu waxa weeye markaa haya maya ma xisaabiyo anigu. Haddii fiidiyowga aad og tihiin ood aragteen inaan kaa yar si insaan loo dulminoo dadkan looga celiyo ilmaadeerayaalo, fiidiyowga islaantaas edadii ilmaha yaray dhashay, walaalka dhashay ku caayayso haddaad aragtaan, horta waad ii soo diraysaan. Waa qodob. Qodobka kale eedda, waxaan rabaa inaan su-aalo ku weydiiyo. Wax codad makaa ay kugu soo caayeen ma haysaa?
Hawa macaan, mawlkayga aniga WhatsAppkayga dhacay cododkii muxuu ahaa?
Baguu dhacay bada eedo, baguu alla ilaahay dhacay, ma jaba eedo.
Marka block la saara codkay tagaan dee.
Waa run, waa iska tegaya dayr, waa cararaya. Haye.
Naagta maxaa la qorshay samkeedu?
Eedo. May maqshay eedo qurxo? Wixii cararay wax ma ka hadheen ama wixii duulayba?
Wixii duula cod way fadhiga bareefad geliyeen oo reerka muxuu ahaa inanta baa qarisa fadhiyada.
Okay, tanaa qarisay, tan laftigeedan qoslaysaa qarisay, waxay la qoslaysaa qabtay eedda macan. Waaye, wax caddayna ha yaraataa badnaata adu gacanta ku haysa ma jirta eedo?
Gacantan wax muxuu ahaa kuma hayo, fadhiyagana iyada qarisay, cododkiina da block baan saaray labadii islaamoodba.
Block baad saartay, si fiican baad samaysay, waxna kale maad reebanay macano because they are okay. Waayahay eedo, horta waxaad iisoo dirtay, haye, muhiimadda waxaan kaloo dhan waa iska yar riwaayad. Waxaad iisoo dirtay eedo lambarka cilaajka, ma iisoo diri kartaa hadda luuqayga?
Dhegeysa manaale.
Hee.
Meeshan xasiloonimo ku dareemi waayo, sababtay tahay wixiina waa iswataan, waxa qosolkan iyo dhiqdhiqdan iyo qabaha.
Ma aniga dhaqdhaqidha eedo macaan? Ta waxaas waa kiis kawaal baan u arkaa eedo. Qosolkow, ilaahay baan kugu dhaarshay, qosolkaba adigaa keeno dadka ka qoslin jiray, waxkan ku qoslin anigu kiis baan wadaay ma jirto. Nada adigu maxaad la qosqoslaysaa taadan dhimani? Meesha gar baad u timid ama adiga laftigaagu markaad qoslayso luuqa gal, maxaa ka qaldan? Ha qoslin inankan aduu kaa boodaybe. Bismillaahi araxmaani araxiim. Qoslin inaan adiga wadana moodee.
Ha iswicin, ha iswicina, soo laaba ku isaga.
Malaha commentiga weeye.
Eeg, eeg, adigu qosolkan jooji, adigu qosolkan jooji.
Commentiga commentiga weeye.
Dad qosl meesha waa maxkamad. Lama qoslo.
Dhegeysta anaga Wala qalin, dhegeysta, waan tegi karnaa, ma soo kari karnaa xitaa, dhegeysta anaga.
Waan ku dhegeystay.
Wixiina anu wala qaylina ma fahmin Gartooda dhiibsanaa markii la soo gelaya, sababtay tahay xalisaloonimo dareem waxaa dadka iska qoslaya haatan may aabahay hayaan Mar salaamu calaykum markuu balanbalayay.
Yaa qoslaya do, yaa qoslaya dabcan? Maya, ii sheeg deeda, yaa qoslay?
Horta dhegeysan manaal, horta dhegeysan aniga.
Haye dabcan.
Ha juujubin aniga, ha juujubina.
Inaanan ku juujuubaynin dee ku soco.
Aabahay markuu soo waalinayay, markuu muxuu ahay xanuun ku dhacay, eedooyinkiiba ka dambeeya, weliba waxyaabo badan aan qaranaya jirta aan sii ha sheegin, wax kasta jira caadam sheegi karaa, laakiin eedooyinka waan daa wanaag ayaan u muujinaya. Markuu ayaga xanuun ku riday oo Berbere markuu qabto xanuunsan sakraadka ahaa ee beerku xanuunaya, malaxa soo qaacayay, aan cilaash ku xidhay, xagay joogeen? Anaa wejiga u dhigo soo dawrsado.
Xanuunka ku rideen, xanuunka ku rideen muxuu ahaa qosolka qaranku?
Halkaa igala tag. Aniga maanta inan keer edda maadaama inan yar yahan edda wahay dulqaadka ii fadhiya.
Anaa weydiinay, anaa weydiinay. Diyaar. Qosolka qaranku may maqlaysaa?
Waa maqla hadda la bilaabo gudina waswataa. Bay bay, way salaamay anigu.
War yaa.
Dadku iska waaraya, waxay waa dawarsade isagaa dadku.
Maya, mana wuu qaylayaa kow dheh. Nambarkii cilaajka, nambarkii cilaajka, nambarkii cilaajka noo raadiya.
Cilaajka idinku ii dhiibanaya.
Annagaa waxaana aabiisna la hadlaanaa meeshaan waa maxkamada.
Maamada ma idiin waca walaal?
May, waxaan u baahannahay cilaajka nambarkiisa kan.
Maxkamaddu maanta wada dulqaad.
Ma haysa adigu?
Waa inan yar, taas way aan u dulqaad badnayn.
Waar inay
Waa ogtihiin maxkamaddu xitaa saadka lacagta ugu jirta ka xayiri karta, waa ogtihiin, laakiin dee maxkamaddu dulqaad waa inay yeelato. Nin awood badan waa inuu dulqaad yeesho. Ninka awoodda badan iska xanaaqayo waxa in isdejiyo waa fahma sharciga. Maxkamaddu awood badan haddana inay xanaaqdo ma maxkamaddu waa inay aamusto, maroodi noqoto wey.
Isagii baa qosolka qaranka la yidhaahdaa, wuxuu ku leeyahay gabadhaa qosashay.
Maya, midaan maxay la qoslaysaa horta? Waa rune, midaan ma xanaaqsana miya? Iyada kiis ma wadata miya?
War Anaa afka iskale waxaan ku qoslay, anaa afka iskale, isagaa meeshan iskeenay, cid keentay walaal ma jirto, ma fahantay? Ha gar dhigta dee, muxuu ordaya ula cararaya, waxbuu isku ogyahay.
Taagantahay waa isla run.
Social mediaha maanaa keenay? Waar intan wejigayga la meeraysan karay waa la meeraystay. Haddaan usoo fadhiisanay anu mar hore hooyada cayuu social media dhilla kaga sheegay baan iman lahaa social media. Anaan rabin inaan iskeeno, way soo dhaaftay intii la ixtiraamayay. Waxaan ku ixtiraamaya ilmaabtinimo, waa ina yaro walaalkaya, intaasaan ku ixtiraamaya. Laakiin sheekadu markay waalid marayso, faamilkayga marayso, dee walaal ma xishoon karo, xishoodka meesha uu ka tegaya.
Saami, hadda waa garaa leedahay, garta ha iska hadal.
Bal lambarka
Nambarada dir, nambarka cilaajka.
Laakiinse
Isugu Bal hal mar bal hal mar, hal mar.
Hawa ma lay maqlaanaa? Xanuunsanayaa baa la yidhi.
Amo inanka yar baadaa naga eriyey.
Ee gal 50 cent iyo 50 cent iyo No, 50 cent iyo degdega jooji.
Wallahi. Wallahi weydiiya iyada xitaa idinka weydiiya xanuunka xanuun xanuun
Haye yara 50 cent iyo 50 cent iyo sugdee habar yar.
Maya, kiisaska ka hor dhacaysa jooji. Ma badownima kaa tahay? Ma waxa kaa tahay muddo waa fahmi la'ana yaana ku dul istaagin kala ah.
War marnaa soo maydhay u kaadi dee, wax caadiyan sheegaya anugu marnaa soo maydhay waa la jijiyey.
Maaha wax fahan, dhegeyso adeer, waxaad dirtaa gabarey nambarka, waxaad dirtaa hooyadaana dir nambarka cilaajkana, ma noo heli kartaa?
Walaa lambarka ciraashka hooyadii baa laga heli karaa, laakiin lambarka hooyadii waan u diray, waxaan u diray Kafayn baan u diray baan u malaynaya.
Dirtaa. Nuskafee ina Maxamed usii dir qalbi adna.
U diray haa.
May hab eeg, anigu wiilku kuma socdo inay fahantaan isku daya.
Heebo.
Wiilkan wuu xanuunsanayaa baa laydinku yidhi, fahma, xanuun ilboolada uu qabaa, marna waa caadi, marna waa 360 buu kala wareegayaa.
Uu fiican yahay.
Iyada weydii xitaa.
Habar yar, mid ma kuu sheegaa? Waraabe ka fayo, waraabe ka fiyow, anaa ku taa waraabe uu ka fiyow, inanka yar mid ma qabo.
Okay.
Taa shaqeyn mayso, waxaan shaqeynin wey.
Maya, way waxaad ii weydiisaa.
Maya, waxaa loo baahan yahay horta maya, saddex, maya, hore saddex hadeertan arrinta full stop waa waxa sum, waa inaan ku xajino inaan habarti wacno, maamada wacno iyo cilaajka. Hadalka taasaaba ka gelaynaa.
Inuu inanka yar run sheegaya, cilaajkaasaan ku garanaynaa.
Ma ogtahay horta Soomaalidan, ma ogtahay horta Soomaalidan waana qalbi fiican yihiin, ma ogtahay? Waana qalbi fiican yihiin, ma ogtahay? Aad bay u qalbi fiican yihiin, aad bay u qalbi fiican yihiin.
Oo silx anig eeg, inanka waxaad ii weydiisaa waaye, wiilka hadduu xanuunsanaya maxaa cilaajka shifa lagala doonay markaa waaye wiilka cilaajka ku jiray?
War Wiilku cilaaj kuma jiro, wiilkan hadda cilaaj kuma jiro, aabihiis baa cilaaj ku jira.
Saar baa laga tumaya dila doono iyo foox.
Laakiin cilaaj baa la geeyaa baa la yidhi.
Allah, habran balmuudka galo, meesha ma ku jirtaa hudheelkii?
Mood galbal horta.
Yara tagaa wareeshay.
Oo.
Maanta 50 Cent hore u fadhiyaa oo hore u soo fadhiista maanta.
Reer badownimo wey, reer baadinimo ka taha waa badow. Wallahi nin magaalo kuma wada dhalan, wallahi billahi tallahi, wallahi billahi magaalo ku dhalan oo xitaa shaki baa iga jira Daarood iyo dhalaan weligay.
Anu
Fiiri, qofku waa inuu wax fahansan yahay, xitaa waa inaad isnabi kartid.
Meeshaan ku dhashay kuu sheegaa dee.
Seefaas ka soo qaadanaysaa waxaa jooji.
Dee hay eeg, waxna waa wax kaftana, waxna waa wax reality. Wallahi kaftaniga maaha, reality idiin sheegaya.
Realitygeeda Realitygeeda maxaa naga gala annaga?
Dee may fahma, idinka laftirkiina isku day inaad isfahantaan. Ilmahan alle waa qof yar, waa qof xanuunsanaya, wallahi yaba
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Na iisoo dhiib, iisoo dhiib usha. Ii dhiib.
Waa soo noqonaya, waa soo noqonaya.
Yo, kiisaa socda, kiisaa socda, kiis weli ma dhamaan, falanqa ma ahan, jooji.
Ilaahay.
Wallahi billahi tallahi waxaa ku dul maray ka gabobal, ka gabobal oo kugu soo tuurtee. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haddaan hadlaba halay dilo, haddaan hadlaba halay dilo.
Wallahi way kugu soo tuurtee. Inaad nambarada noo dir. Ciyaalkan dadkan dadka caankaana dadka waa abiyuusaan, moogtahay, oo social media annaga faamilka ugu jirna, faamilkeenna waxaan rabnaa kula dhaqmi karnaa, waa ixtiraam daraynaynaa. War haddaa ixtiraam daraynaysa, shan ixtiraam darayn baa lagu ixtiraam daraynayaa. Muxuu yahay wuxuu ka hadlaya fiiskii? Wuxuu sheegay muxuu yahay?
Walaal, lambarka waxaan u diray Nuskafay baa.
Noo soo dir, noo soo dir, noo soo dir. Nocalaa lacagta hadda nambarka kugu jirta. Saacad baa haysataa qosolka qaranka, maya, futada qaranka waa lagaa xayiraya. Baster iyo basterku aan waay saacad keliya haysta ama abbaa wareeji oo baashi meesha ku u dir 50 cent. Anina dagaal ingiriisid keliya jeceshaa moogta jooji foodo.
Lambarka Nuskafay baa u diray.
Nuskafe nambarka wareeji please. Ma joogtaa Nuskafe? Nuskafe inaad ro maqantayna Maxamed noogu dirar. Qofka hadduu ilaah maba hadlaysaba, qofka hadduu hadlaya ina Maxamed dirnaa ma joogtee.
Axmed, qolka may saaran tahay?
Waa tan haa, night shift bay ku jirtaa, u dir.
Net shift ugu qoran.
Dooqa ugu dir.
Ah, net shift follow dhe, u dir.
Waa badownimo dee, waa badownimo. Wixii waxaa loo baahan yahay in la bahalkaysto loo baahan yahay, laakiin ma oo la garamo oo caadi loo hadla loo baahan yahay, mogta.
Maxkamad ee meesha tahay waa inuu qof ka dareema cadaalad, taasaa muhiimka eh bas. Falanqada markuu kiis ka dhamaado waay.
Ma u dirtay? Ma u dirtay adeer? Waa bobsiinanaay.
Haa, waa diray, haa, waa diray.
Hayne Maxamed noo garaac.
Waan celi markii way celisay. Waa idin salaamay dhammaantiin abti.
Fiican,
Bay waa iga tirtirtee, markii waa tirtirtee.
Yaa.
See u tirtira baa?
Haba igu nambarkii waad iga noqotay, soo celi.
Maxanaa ma gabadha iyada WhatsAppkeeda lala isticmaalayaa miya? Maba oge.
Abaaye, sidee kaaga tirtira? Wuuba kuu yaalaa lambarku meesha.
Waraa WhatsAppkaaga ma lagu qabaa?
WhatsApp maahan walaal.
Ma lagu qabaa horta? Adiga nin miyaa leedahay reer iyo miyaa
Maya. Maya, maliye, waan u diray, waxaan ugu diray TikTokan ugu diray.
Haa, marmarka qaybtooda nimanka GPS islaamaha ku xirta iska ilaali.
TikToka ugu diray gabadha lambarka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hadda walaal lambarka.
Caanimada may aduu dirto fiirinaya. Ina Maxamed ma haysaa?
Waa hayaa, haddaan arkay.
Aad ku soco.
Salaamu calaykum maamo. Salaamu calaykum. Magacay hooyada?
Kinsi.
Kinsi, salaamu calaykum, see tahay hooyo?
Calaykum asalaam, waan fiicanay maama, waan fiicanay.
Hooyoy, hooyoy, waxaan kaa soo wacaynaa baraha bulshada. Aniga waxaa la yidhaahdaa Osil baa la yidhaahdaa. Waxaa ila joogta gabadhaada Itisaam oo dacwad waxay ka tahay oo waxay tidhaahdaa waxaan dacwad iyo maaro ka nahay oo maanta ka hor unan usoo fariisan qosolka qaranka. Arrinta noocaasa ma jirtaa hooyo, oo ma og tahay adigu? Kow.
Haa, way jirtaa hooyo, way jirtaa si fiican.
Hooyey, bal waxaan rabaa hooyey, bal 3300 oo qof baa ku dhegaysanaya. Bal waxaan rabaa hooyey inaan fahansiiso arrintan siday ku bilaabatay. Gabadhana waa wareysanay, adigana waxaan doonaynaa inaan ku wareysano.
Hooyo, horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Inankan intaanu ahay aabihii baanu walaalanahay. Aabihii xagga hooyanu ka walaalanay, xagga aabana ilmaadeer baana ka nahay. Isaguna keligii buu dhalay. Haddaa laga odanayo walaalkay wuu xanuunsaday isagoo iska shaqaysta oo magaaladiisa iskaga jiro xanuunsaday. Markii hore shaki baa ku bilaabay, markii dambena sidii shakigii ugu jiray markaan cilaash geynay een dhakhtarka geynay, aakhirkii wuu cararay, waali caadi uu noqday, wuuna dhibaateeyey. Hadduuna dhibaateeyeyna hooyada.
Xilli muu xanuunsaday odagu marka? Xilli muu xanuunsaday?
Wuxuu xanuunsaday wallaahi sanadkii garan maayo iminka, mala waxaa ka soo wareegay ilaa 5 sano way ka soo wareegay.
Intuusan xanuunsan ka hor xaaladiisu sidee ahayd? Intuusan wiilkan yarkan iyo dhalin iyo walaalkaasay bay ahayd xaaladiisu, Kinsiyey?
Labadooda, labada isdhalay.
Haa, labada isdhalay.
Labada isdhalay miyii bay yaaleen, meesha bixin dowla la yidhaah bay yaaleen oo reerka iyagu ku dhaqnaa. Marka annagu Hargeysaanu ka soo galay, hooyaday iyo isagaa halkaa yaalay. Hooyadayna markii dambe itaa daraysay way iskaga timi, isagaa halkaa ku hadhay. Laba carruura bay u dhashay, inan wuu noqday, kaasina wuu noolaa. Way kala tageen. De markay kala tagaan ilmuhu marka horeba hooyadii buu dee raacaa hadduu hooyo haysto. Marka inankii hooyadii baa kaxaysatay, meesha Sheekh la yidhaahday degaan ahaayeen. Inankayagina anagu noo yimi, dabeedna kuuligu raaci jiray oo iska shaqaysan jiray, marmarna wuu u tegi jiray. Sidii uu ahaa markii dambe isagaa noo yimi oo isaga u yimi, xoogaa markuu la joogay uu dabeetana noqday. Kadibna inanka waabu xanuunsadayba. Marka in badan baa lagu soo jiray, uu shaqadana joojiyey, uu iska meeraysanayay. Markii dambena maryihii buu tuuray oo guryihiina bigaabuu doonay oo adigu dhibaato doora buu sameeyey. Aakhirkii annagoo hooyo xanuunsanayna haynaba iska carro.
Haye.
7 biloodaba lalaa.
Haye.
7-daa bilood magaalada buu iskaga jiray. Markii dambe waa la helay oo inuu nool yahay uu halkaas waa ogaanay. Dabeedna waa la hadhadli jirnay oo hablaan ilmaasinahay baanu garaaci jirnay oo isaguna u tegi jiray, halkaasaanu kasoo wada xiriiri jirnay. Dabeedna inankiisii weyn baa Berbere ugu yimi oo de inuu TikToka yimaadaa wuxuu doonay. Marka dee halkuu aabihii xeelkiisa iyo waayihiisa uu ka warrami lahaa, annagii unbuu sheekada lagu bilaabay. Dadooyinkayga iyo aabbahay u sabab ahaa, iyagaa waalay, iyagaa sarxay, anigana way dileen, way qabiyeen, way baabi'iyeen. Dee arrin caynkaas oo unbuu maxaan idhahdaa sameeyey. Annagu markaa lamaanu hadlina, waxaanu isnidhi wixii uu ku helayo ha ku helo. Shib baanu ka dallay. Adigu waa la caawiyey. Haddii la caawiyeyna odaygii sidii uu ku socday magaalada Hargeysa keenay, dhibaashaduu keenay, waa laga qaban waay. Wuu ila soo hadlay, wuxuu buuri eday waxaan keenay aabooyin Hargeysa, waaba iga baxsado, waan helay. Waxaan doonayaa damiin baa laygu xidhay. Waxa la yidhi lagaa qaban maayo, ii kaala oo damiinna ii keen.
Dabeedna inaan ilmaadeernay baan wacay.
Soomaalidu imisay ku caawisa maama markii ay Soomaalidu caawinaysa imisay siisa?
Waa maxay walaalo?
Imisay siisay Soomaalidu markay caawinaysa lacag imisay siisay?
Marka ilaashkaan gelinaynin.
Haa, isaga marka Soomaalidu ay caawinayso uu cabanayo, teeda kale imisay Soomaali siisay? Adiguse ma u soo duubtay muuqaal hanjabaada oo tiraahday waan ku xirayaa oo waan ku dilayaa oo waxaas ma u soo duubtay adigu?
Walaahi horta caadi kuu maqli maayo walaal.
Maadi maqlayn halow. Iminka may maqshaa?
Jira.
Iminka may maqshaa?
Waayo caadi laguma maqlo.
Bal haye, sheekada ii wad, bal ii wad, ii wad. Su-aalay ka dhacaysa. Sheekada ii wad.
Way jirtay, way jirtay.
Igu cela marka malaa su-aalay ka dhacaysaa miya? Ku celi bal maamada.
Codka inuu xumaadaa laga yaabaa Ozi.
Manaal meeday?
Halo.
Xamaamadan la hadal ankiiska qeyb baan la soconaya.
Haya. Ah, mana maqashaa hadda adigu?
Haa, adiga waa ku maqlaa.
Okay, eedda nacam, waxa wiilanka su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd imisaa lagu caawiyey lacagta, imisaa lagu caawiyey wiilka?
Wallaahi kama sheekayn karo anigu, kama sheekayn karo wixii lagu caawiyey, kama sheekayn karo.
Markii la caawinayay ma gurigiinuu joogay mise meel kaluu deganaa eedo?
Waa ii Berberuu joogay, annagana lama joogo.
Okay, Berberuu joogay, idinkuna Hargeysaad joogteen. Ii wad warka ii wad, haye.
Markaa waxaan u geeyey damiinkii baanu u geynay, ilaajkii baanu ku xidhnay. Aniga magacaygaa la qoray, inankeena maadeerkayna magacaygaa magaciisaa la qoray, isagana magaciisaa la qoray. 9 bilood buu markaa bixiyo, $900 buu bixiyey. Walaalo.
Markii cilaajka la geeyey, inanka yar baa cilaajka geeyey mise waad wada socoteen? Marka walaalka la geynayo cilaajka, kolley inanka yar baa dabcan lacagta bixiyey saad ii sheegtay, oo 900 buu bixiyey. Ma idinkaa wada geeyey mise inanka yarun baa kaxeeyey aabihii geeyey meesha?
Maya, isagaa Berbera ka keenay, wuxuu keenay Hargeysa. Albeerku iyo habeenkii u hooyay, dabeedna wuu ka baxsaday. Markii uu ka baxsaday buu ila soo hadlay, igu yidhi waan keenay albeerkaan keenay, wuu iga baxsado, waan la ahay naasaha mood baan ka daydeeya iyo halkaa halleeyo iyo dabeedna roobna uu daayo. Waxaan ku war iska seexdoo bal subixii daydaya.
Kugu yidhi edo, yaa kugu yidhi wuu baxsaday? Ma odayga xanuunsanayaa kugu yidhi mise qof kaloo la socday?
Maya, isagaa igu yidhi, Maxamed baa ila soo hadlayay.
Maxamed isagu xanuunkiisa xanuun maskaxdu ka tagtay maahayne, taleefon buu garaacan karaa, idinku idinla hadli karaa, qofku doonu la hadli karaa miya?
Deme Maxamed waa inankiisa walaalo, waa inankiisa.
Okay, waa inankiisa oo kale oo kana la dhashay miya?
Maya, de waa kan wadee khutiga iminka aynu arrinkiisa hayno weeyaan.
Okay, kanin arrinkiisa haynaa haddaabuu baxsadayba isagu, ila waa qofkii baxsaday isagu mise odaygii baa baxsaday?
Odaygii baa baxsaday, odaygii baa ka baxsaday.
Ah, odaygii baa baxsaday, haye.
Haa.
Deedna?
Dabeedna subaxii bay heleen, laba inan oo kalena way la socdeen oo way la wadeen.
Haye.
Markaas subaxii baan iga ila soo hadlay goor barqan oo dheer oo duhuradii adeedna wuxuu ku yidhi waa layga qaban waayey, ii kaalaya.
Waaye.
Markaa waanu u tagnay, in adeerkayna waan kaxeeyey. Cilaashkii baa markaa cilaash baa usii yar hayay oo ku yidhi damiinka soo kaxayso. Markaa cilaashkiina wuu ka biyo diiday, kaasaa loo ammaanay. Kii baanu geynay markaa cilaashka aadadsiibaanu geynay. Dabadeetana markii aanu geynay.
Alla uu ka go'ay, maduu kaa go'ay xaggaaga Maxamed?
Aniga xaggayga Manaali, haa, wax yar isoo.
Okay, haye, qalbigan ku sugaya.
Anigu iskama cararo sidiina dhimana, waxbaan fahmaa, waan ku celiyaa, waan ku celiyaa, waan ku celiyaa. Walaal, anigu waxaan haystaa shahaadada dambi baadhada, sidiinoo kale ma ihi, ma i fahmi kartaan.
Meeqa jaamac Meeqa jaamacad barka baxay?
Shaashada garaaca iska fadhiya. Bismillah, shan iyo toban Jaamacadahayga lagama sheekan kara haddaan tiriyo. Markaasi waxay rabaan iyagoo weligood jaamacad werin aan wara dhiganin inay yidhahdaan, "Allah manaale, maxay may fahanto?" Waa lagu celcelinaya wixii bay dadka idiin doobnay. Iska fadhiista. Ma oga tacabka igaga baxay hadday ogaan lahaayeen iyo inta shahaado kusoo qaatay.
Shahaadooyinka kuu yaala, acuud acuud.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Intee maalin usoo qaday?
Waa intee maalin baan usoo qaday kaadida Maqli jira mujaahidad, mujaahidad.
Gaajo. Mujaahidadu aqoon. Adkaata feet. Raxma Katrina waa tana. Raxma Katrina hadda ii socotaa. Raxma Katrina hadda hadaayo waa kuu yeeray abti, laakiin caawiyii gabadhii 2000 baa u dhameeyey.
Maxaa dhacay abti? Maxaa dhacay abti?
Gabadhii yareedoo soo dhowo seebtaa horta. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, seetihiin?
Fiican. Gabadhii yareed baan kugu yeeri rabay, moogtahay, oo bahalkii saleebaanka aheedoo ilmaha arabka haysatay, ilmaha cayrka ah oo yabar dhowr kaca ahaa oo Turkiga hadda aaday oo shalay miyay la joogtay?
Aawade marka hadda?
Ma waa u kala tuuray, 2000 baa u kala tuuray.
Maasha Allah. Anaga waa wada tuuray oo caawina gabadhaas.
Laadaa waa qaabishan.
Ah, laakiin ka war hayo, Turkigan meel ma ka soo tagto. Turkiga waa lacag qaali. 2000 waxba maaha. Beri 5000 ay tegay, saadama 10,000 waa sibexe, moogta. Turkigu meel maaha emarow.
Waa cunug maa ka jirnaa?
Haa, cunug baa ka jirnaa. Inaad waa ku siinaya, waa u hadal bal ninkii inaad wax waa khalda isaguna intii aan maamada ku celin.
Inaa horta waa idin salaamaya dhammaantiinba, Manaal iyo dhammaan asxaabta kale.
Aan kaa qaadnay.
Waxaa jirta wiilkaan anigoo ila soo hadlay, wuxuu ila soo hadlay markii la soo daayey. Wuxuu igu yidhi, "Niyow Sakiyow, waan xidhnaa, 2 bilood baan xidhnaa. Haddii baan 2 bilood xidhnaa, waxaa jira aabahay cilaaj buu iga xidhan yahay. Dee cilaajkuu iga xidhnaa labadii bilood aan xidhnaa
Walaalo, ku soco Amar MR, walaal, wax yar ii
Cumar, wax yar isug. Eedo, koolkaa naga go'ayo deedna. Haye, war halkii iiga wad, eedo.
Markaa dee inankii cilaajkii markii lagu kaxeeyey inankina uu iska noqday arrimihiisii weysay. Dee anaguna inankii baanu sidii uga warhaynay. Khamiisaha loo tagaa, marka khamiisaha loo tago waxa loo geeyaa wixii uu dee ay masaarifsan lahaayeen, yara waqaqaha loo geeya, caana hadday tahay, timir hadday tahay, qudrad hadday tahay, dharkoo laga soo qaado hadday tahay, dharkii kaloo loo mayray hadday tahay. Annaga hawsheedaasaanu iska wadanay. Inankaygunaagaasuu noogu jiray. Markaa inankii markii uu sidii ku noqday ee uu xoogaa iska joogay, uu meelihiisa iska joogo, gaarigiisa iska wadwatay, ayuu habeen leefka qoray, wuxuu yidhi hay ayuunba qarshada nagaga soo dhiga.
Waay eedo, intaan caydaa la gaadhin waxaan rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo. Markan habeenkaa uu soo fadhiisanayo odaygu, imise bilood buu ku jiray markaa dhakhtar meesha dhakhtarka lagu hayo?
Iminka waxaa lagu hayay, waxaa la xareeyey bishii sanadkii hore, bishii lixaad. Imikana bishii lixaad baynu gallay, soo maaha?
12 bilood.
Haa, waa 12 bilood. Markaa bishan imay dhammaanin, lacagtiisina 9 bilood bay ku go'day. Dabeedna waana lala soo hadlay cilaashkii. Isagii way garaaceen, inadeerkii way garaaceen, anigoo way soo garaaceen. Markaa waxay inagu isagii uu naga qaban waayey, annagu waa ka qabanay. Waxay lacagti baan ahaa. Dabadeetana waxaan ku nidhi, iminka xog qoraa kuma hayna, la yar suga. Dabeedna xoogaa kadib bil baan ka bixiyey, anigoo ka diray. Iminka bishaa dhammaatay baa lagu leeyahay, iyo taa aan weli dhammaanin, iminka caaradu lagala galay. Halkaa cilaasha wax badan maloo ka jira ma jiro.
Shaashada 700 ii gaarsiiyey, saaxiibayaal.
Sax, eedo.
Jiro waa dad wanaagsan oo waxa ku yidhi xaaladiisa la socda oo marka horeba la faa'iiday, wax dhiba naguma hayaan. Waxay yidhaahdaan, waxaanu ku nidhi miyaanu sii daynaa? Deena waxay yidhahdeen intan xagaaga iska daaya, haddaa wax u heshaana ka bixiya, wax badan oo halkaa ka taagan ma jiraan. Marka
Okay, waxaan rabaa eedo inaan ku weydiiyo, calaa bil imisaa lagu hayaa odayga cilaajka?
$100 baa lagu hayaa, $100.
$100 bisha aad ka bixiso iyo bishan lagu leeyahay mooyaane, inanka yar baa ka shubay somaha lacagtii lacagta kale odayga 9-ka bilood, 10-ka bilood.
9 bilood buu shubay.
9 bilood buu shubay. Okay, 9 bilood buu ka shubay wixii uu aabihii u baahan yahay inuu u tegi jiray, uu u geen jiray wuxuu aabihii u baahan yahay, soo maaha?
Kama warrami karo. Waa markaan u tago wuxuu odhan jiray walaalkaygii saaxiibkii wuxuu iigu iman waayey. Isagaa la weydiin doonaa in wax u diray dadka cilaashkina waa la weydiin doonaa. Xalay tolo wuxuu lahaa waxbaan u diraa, laakiin anigu waxa uu diro.
Maya eedo, su-aal baan rabaa. Eeg, imaqal eedo, waxaan rabaa wax waadaxa, wixii aad og tahay iyo wixii aanad ogeyn. Inanka yar wuu u tegi jiray aabihii oo wuu la xidhiiri jiray mise waxba kama ogid inuu la xidhiiri jiray iyo inaanu la xidhiiri jirin?
Anigu lagu weydiin jiray, odhan jiray inankayga maxaa ku dhacay, muxuu iigu iman waayey? Dabeedna mar dhexdaas.
Odayga wuxuu kugu odhan jiray inankayga maxaa ku dhacay, muxuu iigu iman waaye?
Ya.
Ma odaygaa kugu odhan jiray inankayga aaway, muxuu iigu iman waaye?
Haa, isagaan lagu odhan jiray. Mar walaa lagu tagno, khamiis walaa lagu tagno, wuxuu odhan jiray inankayga ma meeshaan.
Waayahay, waxaan rabaa edo, taa waan fahmay, annaga cilaajka la xidhiidhaynaa. Adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inanka waa la xidhay sidaanu maqalnay, haba la xidhee dowladda adigu sidiisa heesii wax ku qabsatay oo loo xidhay. Inanka yar markii la xidhay maxaad adigu ugu adkaysay stationka intaad u tagtay tiri ku sii haya annagaabuu nacaye? Maxaad u tiri marin mayraday dawo tahay ahayn oo inantaadoo kale ah? Su-aashaas inta kuu qabaa.
Maan odan eedo, anigu maan odan dooc iyo dareen maan geysan. Inan baa dhakhtarka laygu qalay, xitaa xidhinkiisa maan ogeyn. Inaan aanu ilmaadana ii soo sheegay, igu yidhi inanki wuu xidhayay, waanaan u tagnay CIDD baan u tagay. Deedna waxaan ku yidhi, wuu war hees la isku dulqabtay cid looma xidhe, inanka iska sii daaya baan idhi. Dabeedna waxay igu yidhi, maxaad isa weydeen markii hore? Marka la xidho dadkaa soo yaacdaan. Inankaasa aniga ii sheegay, weli iyo bila iga tahay, waa kan caafimaadkayga waaye inaan ciidan la xidhiidhay iyo ciidan ku diray iyo waxaan ka dambeeyay toonaani jiro.
Eedda markaa eeg, i dhegayso, laba oday oo rabay inay soo saaraan waxba umaad, waxba lamaad kulmin, waxna inanka yar ugamaad sheegin, maad odhan soo daaya ha soo saarine.
Ilaahay nacibay, ilaahay nacibay iga tahay, ilaahay nacibay iga tahay. Waa ilmahaygoo kale, maxaan maxaasidaya? Anaaba warwaray markii la sheegay oo warwaray oo idhi alla intaan uu ku bakteeya, oo waxaan ku idhi ilaahay baa yooga naftayda la calaacalay, oo waxaan ku idhi awlaad.
Abaabka xidh, abaabka xidh, abaabka xidha, abaabka xidha.
Bakteeya marka horeba nafsi u haynin, anaaba u calaacalay odayaasha.
Eedo i dhegayso, eedo wuxuu noo sheegay inanka, wuxuu noo sheegay in gaadhigiisii intuu xidhnaa la furfurtay oo la furfurtay, adiguna weliba fiideo intaad soo duubtay hanjabaado ay ku jireen malaha maruu kuu soo fadhiistay haddaan ku daayo. Eedo, inanka yar la xidhay gaadhigiisa maxaa furfuray ee furfurtay? May maqashay eedo? Ah, okay, ina Maxamed ay ku cel.
Maya, iyaga ku soc bay ku soc manaa anaa muud gala bay.
Haye qalbi, haye eedo, haddaad imaqlaysay, inanka yar intuu xidhnaa gaadhigiisii waa la furfurtay, waa la jajabiyey. Maxaa keenay in la furfurto la jajabiyey eedo inanka yar gaadhigiisa? Maxaad se ka ogtay adigu?
Anigu weli iyo bilayga tahay, waxaan ka ogayna ma jirto, ciidan u dirayna ma jirto, meel iyo warkama hayn, hawlahaygan kale ka baxaa la baxaa degayay, aniga inadi dhaktar iigu jirtay hanjabad.
Maya, mana wuu qaylayaa kow dheh. Nambarkii cilaajka, nambarkii cilaajka, nambarkii cilaajka noo raadiya.
Cilaajka idinku ii dhiibanaya
Annagaa waxaana aabiisna la hadlaanaa meeshaan waa maxkamada.
Maamada ma idiin waca walaal?
May, waxaan u baahannahay cilaajka nambarkiisa kan.
Maxkamaddu maanta wada dulqaad.
Ma haysa adigu?
Waa inan yar, taasi way aan u dulqaad badnayn.
Waar inay
Waa ogtihiin maxkamaddu xitaa saadka lacagta ugu jirta ka xayiri karta, waa ogtihiin, laakiin dee maxkamaddu dulqaad waa inay yeelato. Nin awood badan waa inuu dulqaad yeesho. Ninka awoodda badan iska xanaaqayo waxa in isdejiyo waa fahma sharciga. Maxkamaddu awood badan haddana inay xanaaqdo ma maxkamaddu waa inay aamusto, maroodi noqoto wey.
Ozi.
Isagii baa qosolka qaranka la yidhaahdaa, wuxuu ku leeyahay gabadhaa qosashay.
Maya, midaan maxay la qoslaysaa horta? Waa rune, midaan ma xanaaqsana miya? Iyada kiis ma wadata miya?
War Anaa afka iskale, waxaan ku qoslay anaa afka iskale. Isagaa meeshan iskeenay, cid keentay walaal ma jirto, ma fahantay? Ha gar dhigta dee, muxuu ordaya ula cararaya, waxbuu isku ogyahay.
Taagantay waa isla run.
Social mediaha maanaa keenay. Waar intan wejigayga la meeraysan karay waa la meeraystay. Haddaan usoo fadhiisanay anu mar hore hooyada caayu social media dhilla kaga sheegay baan iman lahaa social media. Anaan rabin inaan iskeeno. Way soo dhaaftay intii la ixtiraamayay. Waxaan ku ixtiraamaya ilmaabtinimo, waa ina yaro walaalkaya, intaasaan ku ixtiraamaya. Laakiin sheekadu markay waalid maraysa, faamilkayga marayso, dee walaal ma xishoon karo, xishoodka meesha uu ka tegaya.
Saami, hadda waa garaa leedahay, garta ha iska hadal.
Bal lambarka.
Nambarada dir, nambarka cilaajka. Isugu Bal hal mar, bal hal mar, hal mar.
Hawa ma lay maqlaana? Xanuunsanayaa baa la yidhi.
Amo inanka yar baadaan laga eriyey.
Ee mudgal 50 cent yo, 50 cent yo.
Wallahi.
Ne, 50 cent yo.
Wallahi weydiiya iyada xitaa inanta weydiiya xanuun.
Haye, yara sug, 50 cent yo, 50 cent yo, sugdee habar yar.
Maya, kiisaska ka hor dhacaysa jooji. Ma badownima kaa tahay? Ma waxa kaa tahay muddo waa fahmi la'ana yaana ku dul istaagin kalaax.
War marnaa soo maydhay u kaadi dee, wax caadiyan sheegaya anugu marnaa soo maydhay waa la jijiyey.
Maaha wax fahan, dhegeyso adeer, waxaad dirtaa gabarey nambarka, waxaad dirtaa hooyadaana dir nambarka cilaajkana, manoo heli kartaa?
Walaa lambarka ciraashka hooyadii baa laga heli karaa, laakiin lambarka hooyadii waan u diray, waxaan u diray
Dirtay.
Kafayn baan u diray baan u malaynaya.
Nuskafeeyna Maxamed usii dir qalbeedna.
May, hab eeg, anigu wiilku kuma socdo inay fahantaan isku daya.
Heebo.
Wiilkan wuu xanuunsanayaa baa laydinku yidhi, fahma, xanuun Ebola uu qabaa, marna waa caadi, marna waa 360 buu kala wareegayaa.
Uu fiican yahay.
Iyada weydii xitaa.
Habar yar, mid ma kuu sheegaa? Waraabe ka fayo, waraabe ka fiyow, anaa ku dhitaa, waraabe uu ka fiyow inanka yar, midh ma qabo.
Okay.
Taa shaqayn mayso, waxaan shaqaynin wey.
Maya, way waxaad ii weydiisaa.
Maya, waxaa loo baahan yahay horta maya, saddex maya wareeb saddex hadeertan arrinta full stop waa waxa sum waa inaan ku xajino inaan habarti wacno, maamada wacno iyo cilaajka. Hadalka taasaaba ka gelaynaa.
Inuu inanka yar run sheegaya, cilaajkaasaan ku garanaynaa.
Ma ogtahay horta Soomaalidan, ma ogtahay horta Soomaalidan waana qalbi fiican yihiin, ma ogtahay? Waana qalbi fiican yihiin, ma ogtahay? Aad bay u qalbi fiican yihiin, aad bay u qalbi fiican yihiin.
Oo silx anig eeg, inanka waxaa ii weydiisaa waaye, wiilka hadduu xanuunsanaya maxaa cilaajka shifa lagala doonay marka waaye wiilka cilaajka
War wiilku cilaaj kuma jiro, wiilkan hadda cilaaj kuma jiro, aabihiis baa cilaaj ku jira.
Saar baa laga tumaya dila dano iyo foox.
Laakiin cilaaj baa la geeyaa baa la yidhi.
Allah, habran balmuudka galo, meesha ma ku jirta hodheelkii?
Mood galbal horta.
Yara tagaa wareeshay.
Maanta 50 Cent hore u fadhiyaa oo hore u soo fadhiista maanta.
Hee, reer badbaadinimo wey, reer baadinimo ka taha waa badow. Wallahi nin magaalo kuma la dhalan, wallahi billahi tallahi, wallahi billahi magaalo ku dhalan oo xitaa shaki baa iga jira daaro iska dhalan. Weligay fiiri, qofku waa inuu wax fahansan yahay, xitaa waa inaad isnabi kartid.
Meeshaan ku dhashay
Snifaas ka soo qaadanaysaa waxaa jooji.
Dee hay eeg, waxna waa wax kaftana, waxna waa wax reality. Wallahi kaftaniga maaha.
Realitygeeda maxaa naga gala annaga?
Dee idinka laftirkiina isku day inaad isfahantaan. Ilmahan alle waa qof yar, waa qof xanuunsanaya, wallahi yaba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Na iisoo dhiib, iisoo dhiib usha, ii dhiib.
Waa soo noqonaya, waa soo noqonaya.
Yo, kiisaa socda, kiisaa socda, kiis weli ma dhamaan, faanka ma ahan geedi.
Ilaahay.
Wallahi billahi tallahi, waxaa ku dul maray ka gabobal, ka gabobal oo kugu soo tuurtee, bismillaahi raxmaan raxiim.
Haddaan hadlaba halay dilo, haddaan hadlaba halay dilo.
Wallahi way kugu soo tuurtee. Inaad nambarada noo dir. Ciyaalkan dadka caankaana dadka waa abiyuusaan, moogtahay, oo social media annaga faamilka ugu jirna, faamilkeenna waxaan rabnaa kula dhaqmi karnaa, waa ixtiraam daraynaynaa. War haddaa ixtiraam daraynaysa, shan ixtiraam darayn baa lagu ixtiraam daraynayaa. Muxuu yahay wuxuu ka hadlaya fiiskii? Wuxuu sheegay muxuu yahay?
Walaal, lambarka waxaan u diray
Noo soo dir, noo soo dir, noo soo dir. Nacalaa lacagta hadda nambarka kugu jirtaa. Saacad baa haysataa. Qosolka qaranka, maya, futada qaranka.
Waa lagaa xayiraya baster iyo basterku aan waa saacad keliya haysta ama aabbaa wareeji oo baashi meesha ku u dir 50 cent. Adi anina dagaal ingiriisid keliya jeceshaa moogta jooji foodo.
Lambarka Nuskafay baa u diray.
Nuskafey nambarka wareeji please. Ma joogtaa Nuskafe? Nuskafe inaad waa maqantayna Maxamed noogu dir. Qofka hadduu ilaah maba hadlaysaba, qofka hadduu hadlaya ina Maxamed u dirnaa ma joogtee.
Axmed qolka may saaran tahay?
Waa tan haa, night shift bay ku jirtaa, u dir.
Net shift ugu qoran.
Dooqa ugu dir.
Ah, net shift follow dhe u dir.
Waa badownimo dee, waa badownimo. Wixii waxaa loo baahan yahay inay la baalkaysto loo baahan yahay, laakiin ma oo la garamo oo caadi loo hadla loo baahan yahay moogta.
Maxkamad ee meesha tahay waa inuu qof ka dareema cadaalad, taasaa muhiimka ah bas. Falanqada markuu kiis ka dhamaado waay.
Si konta dhijeesmooyinka waxa.
Ma u dirtay? Ma u dirtay adeer? Waa bobsiinanaay.
Haa, waa diray, haa, waa diray.
Hayne Maxamed noo garaac.
Waan celi markii way celisay. Waa idin salaamay dhammaantiin abtiyo.
Sado.
Bay waa iga tirtirtee markii waa tirtirtee.
Yaa.
See u tirtira baa?
Haba igu nambarkii waad iga noqotay, soo celi.
Macnaha ma gabadha iyada WhatsAppkeeda lala isticmaalayaa miya? Maba oge.
Abaaye, sidee kaaga tirtira? Wuu ku yaalaa lambarka meesha.
Waraa WhatsAppkaaga ma lagu qabaa?
WhatsApp maahan walaal.
Ma lagu qabaa horta? Adiga nin miyaa leedahay reer iyo meela?
Maya. Maya, maliye, waan u diray, waxaan ugu diray TikTokan ugu diray.
Haa, marmarka qaybtooda nimanka GPS islaamaha ku xirta iska ilaali.
TikToka ugu diray gabadha lambarka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hadda walaal lambarka.
Caanimada may aduu dirto fiirinaya. Ina Maxamed ma haysaa?
Waa hayaa haddaan arkay. Abkusaab.
Asalaamu calaykum maamo. Asalaamu calaykum. Magacada hooyada?
Kinsi.
Kinsi, salaamu calaykum, see tahay hooyo?
Calaykum asalaam, waan fiicanay maama, waan fiicanay.
Hooyoy, hooyoy, waxaan kaa soo wacaynaa baraha bulshada. Aniga waxaa la yidhaahdaa Ozil baa la yidhaahdaa. Waxaa ila joogta gabadhaada Itisaam oo dacwad waxay ka tahay oo waxay tidhaahdaa waxaan dacwad iyo maaro ka nahay oo maanta ka hor unan usoo fariisan qosolka qaranka. Arrinta noocaasa ma jirtaa hooyo oo ma og tahay adigu? Kow.
Haa, way jirtaa hooyo, way jirtaa si fiican.
Hooyey, bal waxaan rabaa hooyey, bal 3300 oo qof baa ku dhegaysanaya. Bal waxaan rabaa hooyey inaan fahansiiso arrintan siday ku bilaabatay. Gabadhana waa wareysanay, adigana waxaan doonaynaa inaan ku wareysano.
Hooyo, horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Inankan intaanu ahay aabihii baanu walaalanahay. Aabihii xagga hooyanu ka walaalanay, xagga aabana ilmaadeer baana ka nahay. Isaguna keligii buu dhalay. Haddaa laga odhanaayo walaalkay wuu xanuunsaday isagoo iska shaqaysta oo magaaladiisa iskaga jiro xanuunsaday. Markii hore shaki baa ku bilaabay, markii dambena sidii shakigii ugu jiray markaan cilaash geynay een dhakhtarra geynay, aakhirkii wuu cararay, waali caadi uu noqday.
Wuuna dhibaateeyey. Hadduuna dhibaateeyeyna hooyada.
Xilli muu xanuunsaday odagu marka? Xilli muu xanuunsaday?
Wuxuu xanuunsaday waay sanadkii garan maayo iminka, male waxaa ka soo wareegay ilaa 5 sano way ka soo wareegay.
Intuusan xanuunsan ka hor xaaladiisu sidee ahayd? Intuusan wiilkan yarkan iyo dhalin iyo walaalkaasay bay ahayd xaaladiisu, kinsiyey?
Labadooda, labada isdhalay.
Haa, labada isdhalay.
Labada isdhalay miyibay yaaleen, meesha bixin dowla la yidhaah bay yaaleen oo reerka iyaga ku dhaqnaa. Marka annagu Hargeysaanu ka soo galay, hooyaday iyo isagaa halkaa yaalay. Hooyadayna markii dambe intaa daraysay way iskaga timi, isagaa halkaa ku hadhay. Laba carruura bay u dhashay, inan wuu noqday, kaasina wuu noolaa. Way kala tageen. De markay kala tagaan, ilmuhu marka horeba hooyadii buu dee raacaa hadduu hooyo haysto. Marka inankii hooyadii baa kaxaysatay, meesha Sheekh la yidhaahday degaan ahaayeen. Inankayagina anagu noo yimi, dabeedna kuuligu raaci jiray oo uu iska shaqaysan jiray, marmarna wuu u tegi jiray. Siduu uu ahaa, markii dambe isagaa noo yimi oo isaga u yimi, xoogaa markuu la joogay uu dabeetana noqday. Kadibna inanka waabu xanuunsadaba. Marka in badan baa lagu soo jiray, uu shaqadana joojiyey, uu iska meeraysanayay. Markii dambena maryihii buu tuuray oo guryihii baabuu doonay oo dhibaato doora buu sameeyey. Aakhirkii annagoo hooyo xanuunsanayna haynabuu iska carro
Haye.
7 bilooda baa lalaa.
Haye.
Magaalada iskaga jiray. Markii dambe waa la helay oo inuu nool yahay uu halkaas waa ogaanay. Dabeedna waa la hadhadli jirnay oo hablaan ilmaasinahay baanu garaaci jirnay oo isaguna u tegi jiray, halkaasaanu kusoo wada xiriiri jirnay. Dabeedna inankiisii weyn baa Berbere ugu yimi oo de inuu TikToka yimaadaa wuxuu doonay. Marka dee halkuu aabihii xeelkiisa iyo waayihiisa uu ka warrami lahaa, annagii unbuu sheekada lagu bilaabay. Dadooyinkayga iyo aabbahay u sabab ahaa, iyagaa waalay, iyagaa sarxay, anigana way dileen, way qabiyeen, way baabi'iyeen. Dee arrin caynkaas oo unbuu, maxaan idhahdaa, u sameeyey. Annagu markaa lamaanu hadlina, waxaanu isnidhay wixii uu ku helaya ha ku helo. Shib baanu ka gallay. Adigu waa la caawiyey. Haddii la caawiyeyna, odaygii sidii uu ku socday magaalada Hargeysa keenay, dhibaashada keenay, waa laga qaban waay. Wuu ila soo hadlay, wuxuu buuri, "Eeday, waxaan keenay aabbooyin Hargeysa, waaba iga baxsado, waan helay. Waxaan doonayaa damiin baa laygu xidhay." Waxa la yidhi lagaa qaban maayo, ii kaala oo damiinna ii keen. Dabeedna inaan aan ilmaadeernay baan wacay.
Soomaalidu imisay ku caawisay, maama? Markii ay Soomaalidu caawinaysa imisay siisa?
Waa maxay, walaala?
Imisay siisay Soomaalidu markay caawinaysa lacag? Imisay siisay?
Marka ilaashkaan gelinaynin.
Haa, isaga marka Soomaalidu ay caawinayso uu cabanayo, teeda kale imisay Soomaali siisay? Adiguse ma u soo duubtay muuqaal hanjabaada oo tiraahday waan ku xirayaa oo waan ku dilayaa oo waxaas ma u soo duubtay adigu?
Walaahi horta caadi kuu maqli maayo, walaal.
Maadi maqlayn? Halow, iminka may maqshaa? Iminka may maqshaa?
Waayo, caadi laguma maqlo.
Bal haye, sheekada ii wad, bal ii wad, ii wad. Su-aalay ka dhacaysa, sheekada ii wad.
Way jirtay, way jirtay.
Igu celi marka, manaa su-aalay ka dhacaysaa miya? Ku celi bal maamada.
Codka inuu xumaada laga yaabaa, Ozi.
Manaal meeday?
Joogaa Usel.
Xamaamadan la hadal, ankiiska qeyb baan la soconaya.
Ha.
May mana maqashaa hadda adigu?
Haa, adiga waa ku maqlaa.
Okay, eedda nacam, waxa wiilanka su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd imisaa la ugu caawiyey lacagta, imisaa lagu caawiyey wiilka?
Wallaahi kama sheekayn karo, anigu kama sheekayn karo wixii lagu caawiyey, kama sheekayn karo.
Markii la caawinayay ma gurigiinuu joogay mise meel kaluu deganaa, eedo?
Waa ii Berberuu joogay, annagana lama joogo.
Okay, Berberuu joogay, idinkuna Hargeysaad joogteen. Ii wad warka, ii wad, haye.
Markaa waxaan u geeyey damiinkii baanu u geynay, ilaajkii baanu ku xidhnay. Aniga magacaygaa la qoray, inankeena maadeertahayna magacaygaa magaciisaa la qoray, isagana magaciisaa la qoray. 9 bilood buu markaa bixiyo, $900 buu bixiyey. Walaalo.
Markii cilaajka la geeyey, inanka yar baa cilaajka geeyey mise waad wada socoteen? Marka walaalka la geynayo cilaajka, kolley inanka yar baa dabcan lacagta bixiyey saad ii sheegtay, oo 900 buu bixiyey. Ma idinkaa wada geeyey mise inanka yarun baa kaxeeyey, aabihii geeyey meesha?
Maya, isagaa Hargi Berbera ka keenay, wuxuu keenay Hargeysa. Albeerka iyo habeenkii u hooyay, dabeedna wuu ka baxsaday. Markii uu ka baxsaday buu ila soo hadlay, igu yidhi waan keenay, albeerkaan keenay, wuu iga baxsado, waan la ahay naasahagood baan ka daydeeya iyo halkaa halleeya iyo dabeedna roobna uu daayo. Waxaan ku war iska seexdoo bal subixii daydaya.
Kugu yidhi, edo, yaa kugu yidhi wuu baxsaday? Ma odayga xanuunsanayaa kugu yidhi mise qof kaloo la socday?
Maya, isagaa igu yidhi, Maxamed baa ila soo hadlayay.
Maxamed isagu xanuunkiisa xanuun maskaxdu ka tagtay maahayne, taleefon buu garaacan karaa, idinkuu idinla hadli karaa, qofku doonu la hadli karaa miya?
Deme Maxamed waa inankiisa walaalo, waa inankiisa.
Okay, waa inankiisa oo kale oo kana la dhashay miya?
Maya, de waa kan wadee khutigan iminka aynu arrinkiisa hayno weeyaan.
Okay, kanin arrinkiisa haynaa haddaa wuu baxsadayba isagu, ila waa qofkii baxsaday isagu mise odaygii baa baxsaday?
Odaygii baa baxsaday, odaygii baa ka baxsaday.
Ah, odaygii baa baxsaday, haye.
Haa.
Deedna?
Dabeedna subaxii bay heleen, laba inan oo kalena way la socdeen oo way la wadeen.
Haye.
Markaas subaxii baan iga ila soo hadlay goor barqan oo dheer oo duhuradii ah, deedna wuxuu ku yidhi waa layga qaban waaye, ii kaalaya.
Waaye.
Markaa waan u tagnay, in adeerkayna waan kaxeeyey, cilaashkii baa markaa cilaash baa usii yar hayay oo ku yidhi damiinka soo kaxayso. Markaa cilaashkiina wuu ka biyo diiday, kaasaa loo ammaanay. Kii baanu geynay markaa cilaashka aadasiiraanu geynay. Dabadeetana markii aanu geynay.
Alla, uu ka go'ay, maduu kaa go'ay xaggaaga, Maxamed?
Aniga xaggayga Manaali, haa, wax yar isla.
Okay, haye, qalbigan ku sugaya. Anigu iskama cararo sidiina dhimana, waxbaan fahmaa, waan ku celiyaa.